Sharaxi maayo. Waa nimankii booraanta idinka riday. Bal Habar Jeclay, degaankaagii eeg, sidaa u eeg, bal dul mara corner to corner intuu colaadda gelinaya. Hadda ka warran, ka warrama dilaalku. Waa tii laysku mul aroorayey. Wax idiin qabtay miyaad aragtay? Wax dhiiggiina qubaya mooyaane. Wax le war magaaladaa yar xanaano yaroo dumarku ku umulaan iyo riig yaroo xoolaha yaryar iyo danyartu ay biyaha ka cabto uga taaga miyaa haysaan? Imisa ila waa iska madaxweyne bilaanigisee, mujrimku waa madaxweyne bilaanigisee. Imisuu joogay? Waa 7. Mijana imisuu joogay? 7 iyo badh. Sabeena u rog 15 sannadood, 16. Morning. 16 sannadood
Geeska mid ka baxda.
Maya.
Ayay ahayd 16 sannadood oo buura ah. Bal 16-kaa sannadood maxaa laydiin qabta? Ma xisaabtanteen? Xaggaa ku socotaan? Oo su-aashii hundee cid ka jawaabaysa ma jirto. Xaggee lagu socdaa? Waa su-aashii. Ereygaana annagaa leh, ama ku heeseesa ama ku qanaayadeeya, yaan la yska xadin. Aalad buu iskaga jiraa. Yaa kii lahaayow kaartada ku celi. Hargeysa way bililaqaysatay dadka af Soomaaligeedii. Bililaqo waa la iska bililaqaysanayaa, ma jiro. Waa yahay, bal waa yahay. Marka dagaal laydin geliyo adigoo macaluulu bakteeyey oo dumarkii kaa umul aroorayeen, miyaan su'aal aadan isweydiinayn? Ma jirto, ma jirto. Waayo in dhiiggiina la kala raxaan shubto idinka ugu talagalay. SSB baa soo hadhay. SSB kuwa Qurulugu jooga waa heego ina Kaahin baad samaystay. Been idiin sheegi maayo. Malaa kuwan dhulqobolkayn iyo halkan iyo eriyadan iyo oog iyo joogana waa federation, waa qaar heegaa iyo qaar aan heega ahayn. Laakiinse nimanka heegada ahi waa nimanka Qurulugu jooga wey ee u shaqaynaya Hargeysa aynu ognahay. Ya markaa Soomaalaay, horta ereygaasaa meel walba oo Soomaali degan tahay ama qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo caqli leh oo qaangaada haysta, xaggee loo socdaa? Waa intaasun. Xaggaynu u soconnaa? Maxaynu doonaynaa? Dalkeennii meeye? Dadkeennii mee? Ma jirto. Amxaar hilib ceedhin cuna iyo mid iyo Masaari basali daashatay iyo qubris ayaa doonaya inaynu kala dhumanno. Belo ku degti, belo ku degti. Waa taa. Korarna waxaan leeyahay, ama dalba isku xoq waa lagugu soo galay meeshii, ama labadii aynu isla garanayno. Markaasaa ilmaadeerayaal marka cayntu baxayso dee loo taageeri maayo. Heesaha lagu soo dhejinaya isagoo dalbii saare oo malaa meel lugaynaya, gabadhibu gacanta isaga taagaya aan arkaynba. Waa rogmid ya. Marka ummaddu ku nacdo dee dhinac baa looga baydha. Waxa la war heedhe ya, khiyaamooyin baa la sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa dadkaa hoos la isugu lamsa. War anigu niyow doorashana ma carari karo. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay in siduu doonaya intu ka yeelay. Mar anigu waxaan isdhiba intaan cidla fadhiistay ayaan su'aal isweydiiyey. Siilaanyo, ninkii Siilaanyo la odhan jiray, ninkan ogaan buu u keenay. Ilmaada rayaal waayo dhaha, bal baan idiin sheegaya maante, ogaan buu u keenay inaan lala tartamin, uu guddoomiyaha ku wareejiye musharaxba.
Waayo dhaha bishii sagaalaad ee 85-tii ayuu Koran Dhaqle soo tallaabo SNM u yimi. 1980 iyo haddee waa bishii sagaalaad, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, waa kii jidgooyada u galay Siinayey Sridil two times. Bal haddee dhegaysta, waa kii guddoomiyaha ku qabsaday, waa kii yidhi lahaa maxkamadda la taago. Markaa waxaan is waa wax la dhammaystiraye, waa ereygii baa haddana hor yaalla Sinaayi. Markaa ninkan xagguu ku wadi? Bal ilmaata ila eega, nin idilay iyadoo dadkii qaawan yaho bilaanigis yahay shaani kaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhariyo, ogaan miyaan loo keenin oo nin lasoo shirabay oo waalan oo bilaa caqliya oo handhikaaba oo aan maskaxi ku jirin inta meesha la keeno Isaaq la baabi'iyo oo dabeta la xareeyo. Haye, hana la xareeye, xaggeena lagu xareynayaa baa taal meeshii xaroonaybe. Xaggaynu qabannaa? Xaggee loo socdaa? Ma Emerson baa loo socdaa? Ma jirto. Ogaan baa loo keenay, ogaan. Anigu dee waan ka qaadi waaye, waayo nimaan aqaan oo aan arko wuxuu yahay oo ummad dhulka haystay oo baabi'iyey oo eeg markuu qabsadayna wuxuu ka bilaabay dhul dhanan oo muran isaga iyo dadka ku jira oo de ka qaaday oo dadka yara firigfirig lahaayeen iyo qaar kaluu kasii qabsadayba ayuu dhammaystira. Markaama ninkaas inaanu noolaan isagii dirkiisa oo la baabi'iyo ugu talagala. Su-aashaasina ninkii Siilaanyo la ohan jiray Majacase ayay u taallaa, wuxuu ugala jeeday. Bal waxaad Siilaanyo ugala jeeday noo soo sheeg, ila waa taqaanoo cidi kaaga sheekayn mayse. Waxaad ninkan ku keentay in la dhammaystiro, soo maaha? Waxana aynu beentii 33 qayda lasoo dhammaystiro, soo maaha? Waa cajaayib, waa cajaayib. Waa tahay. Markaa waxaan leeyahay horta halkay maraysaa waa halkaa. Korankiina meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u taguu la'yahay, debed ma iman karo oo cid daynaysaa ma jirto. Isaaqey, Daaroodey, ummaddii u dhulkooda dhacayay, ummaddii madaafiicda la dhacayay, cid daynaysaa wallaahi ma jirto. Hargeysana kuma noolaan karo, Amxaarana uma geli karo oo way biyogelinayaanoo waynu garanaysa macal reerkiisa, macal dirkiisa iyo daabaankiisa. Marka waxaan leeyahay saaka horta arrintu halkaasay maraysaa. Bal nimanka hees hadalladii laisyiri ka sameeyey baa waxa loo samaynayaa, hayaay qarankiiba. Markaasaa Karkariyaa sheegay, wuxuu yidhi iyadu waxeeda inay rifcantay diidaysaa, qaranku gorgortan ma galo. Horta mid baan idiin sheegaya, waxaan gorgortan gelaynin waa Soomaalinimo. Ama abugadho sheegta, ama irir sheegta, ama duqsi sheegta, ama dameera sheegta, idinka idin taalla. Waxaan cidi ka wada hadlayn oo aan cidi isgorgortan la gelayn oo Soomaalinimo. Waxaa laysku hayaya siyaasad halkan iska dhiga. Ta aan gorgortan ma raba gelayn waa xaggee loo socdaa? Soomaaliya ma gelayso gorgorta. Ninkii gelinayaana waa nimaan ahayn dee, hooyadiina ahayn, aabbihiina ahayn, awowgiina ahayn oo lagu dhex milo afka uun bartay. Soomaalinimo ninka gorgortan geliya kaas ayaa hadal markaasa hadal taagan yahay. Annagii Israa'iil jahaabaabiya annagoo soo taagan, annagoo soo taagan mee abugadhayaasha hebel baanuna aakhir maxay ku soo ururtay? Ya Laakiinse dhegtu hadday go'do daloolkaa hadhama oli waxbaa la maqlayaa. Nin waliba halka jihaduu ka jihadii uu qabadsiiyey unbaa hadhow tale loo soo qaadaya. Loonaya xaggaad ka hadlaysa, yaad u hadlaysa, sidaad u hadlaysa, ya sidee baad u hadlaysa, yaad la hadlaysa. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalow, nimankii ninkii masaajidka la galay wuxuu ee Xamar joogaan la hadlaya. Waxaanaad Masar ku keentay, Itoobiyana dhinac kala wado. Muxuu yidhi? Hebelkaa caynkaa dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto. Xagee lagu socdaa? Wariya masaajid wax la gale yaa bal Egypt keentaye, Egyptiyay ahayd. Ma basal baanu haynaa? Ma hayno de. Waxaad Soomaalinimo ku weyday eed ku difaaci kari weyday, iga wallan basali ku difaacay. Anigu run baan kuu sheegaya, iyo baradho toona aad soo gurgurata. Dalkan dad baa leh, waana beelo, beelna beel ma qabsan karto. Lafta garaan iyo waxaanaad kula wareegaysana wallaahi ma maraya. Haddaad isleedahay reer Raxan weyn aad jiirjiiri karaysaa, iga wallaana jiiri karayn. Horaa u jiiri lahaydeen marka hubkii Soomaaliyaba gacanta ku dhigteen yaa sida aad doonta un ka gasheen. Ya markaa ilmaadeerayaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, basali wax ma inaga celinaysa? Ya basal wax ma inaga celinaysa? U malayn maayo. Maraakiibtii iyo wixii la rogayey iga wallaanaya waxba inaga celinay. Ya waxay inaga celinayaanba iska yar. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaanay horta inoo noqon maayaan. Nin qof qof qabsan karaa ma jiro, reer reer meel ku xidhan karaana ma jiro. Xaqiiqada haddaan loo soo daadeginoo indhala'aanta iyo dhegalaanta inta laiska daayo, xaqiiqada lasoo hor fadhiisan, waddadaa harraqalaysa la yidhaahdo unbay soconaysaa. Intay qaadanaysa anugu garan maayo, Ilaahay baa og, Ilaahayna abuurtay oo dad Ilaahay abuurtay baynu nahay. Laakiinse waxaanaynu wadno wax Soomaali isugu imanaysana maaha, wax dowlad lagu noqonayana maaha. Anigu run baa idiin sheegaya. Qaatee qaado, qaatee qaado, qaatee qaado, guro guro, danta guudkeen, xabaalaha fadha yaa miyaanay mucjiso ahayn? Ma garanaysaa? Taasina waa taa. Markaa ilmaadeerayaal Soomaalay, horta saaka waxaynu isweydiinay heestaa yaa
Xidiga Geeska mid ka baxda?
Maya.
Xidigaha Geeska maana shaqaale dowladda ahayn?
Nin wey.
Haddaa shaqaale dowladeed haddii aad tahay, sidee baad u taageeraysaa xusbi mucaarad ah?
Iyo deegaankaygu dee dalka iyo dadka ka mid yahay.
Waay.
Ceeb ma aha.
Waay.
Cabdiqani, marka su-aasha ay leedahay, waxaan u arkaa adiga laftaada saaxiib inaad u fahansan tahay sida orahaha suuqa ku jira. Anuu xisbi qaran baan ka hadlayaa. Ee xisbi reer iyo deegaan kama hadlayo. Markaa xisbiguna waa xisbi qaran.
U soo bayr Cabdiraxmaan Ciro iyo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maanta. Maxaad ku kala dooratay? Maqabaa'il iyo deegaan baad ku kala Waay.
Cabdiqaniyow, insiraafka lagama dhowre.
Waay.
Warkaaga caddee, waa Garxajiso kama hadlisid.
Ha.
Anigu Garxajis suldaankaygii guud iyo anigoo fanaankii siiya.
Suldaan Daawud.
Suldaan Daawud badiriiska u xidhanay.
Adigu adigoo waxa weeyaan xukuumadda mushaar ka qaadanaya oo Xidigaha Geeska waxa weeyaan qayb ka ah oo wasaaradda warfaafinta ka tirsan, miisaaniyad dhan qaranka ku leh, sidee baad xusbi mucaarada u dhisaysaa oo aad ugu bareedhay oo weliba aad si public ah?
Inta aad weydiinayso.
Dadku fanaan bay kugu ogaayeen iyo waxa weeyaan hal abuur dhinaca curunta. Bulsho badan oo reer Somaliland baa waxa weeyaan kugu xidhan, xusbiyo kala duwan bay ku jiraan iyo asxaab kala duwan. Maxaad u dooratay adigu oo nin ballaaran inaad u xoobsiibato xusbi siyaasi oo aad qayb ka noqoto iyo Kulmiya?
Eeg ilmaadeerayaal, bal ilmaadeerayaal, ila dhegeysta. Dadka aanu hayna horta waa dadka. Nin baa nin taageerayo, reer baa lagu markiiba lagu mooseeyey. Uu leeyahay maxaad Cabdiraxmaan caynkano ee aad koran dhaqle u taageeri weyd, maxaad Garxajis Aad baa tahay ee aad habar hadeeg waa weriyane, waa Heega News wey, Heega News. Laba naasoo tayuub qoyay aad moodaysa unbay saa u ruxayaan, balaq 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 balaq. How long intay soconaysaa? Bal tayuubkaa qoyay aad la carcararaysaa miyaan lagu dhigin? Hir firig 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 firig.